Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanow, meel kasta oo aad adduunyada tan kaga sugan tihiin, waa idin salaanay dhammaanteen, dhammaantiin salaan ku socota reer Badbaado iyo familkan guud ahaan ee kala nooca, meel kastana jooga, meel kasta uga xiran. Waxaa idin leenahay Ilaahay ha idinku ammaansado meel kasta oo aad ku nooshihiin, Rabbigayna fursadihiina ha idin hirgeliyo. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Dabcan muuqaal bilaa faa'iide ah iga sugi maysaan, oo waxaad naga sugaysaan waxa weeye waa muuqaalo kala duwan oo dhinacyo badanoo nolosha ku saabsan taabanaya, haddii ay noqoto mid qoys, haddii ay noqoto xuquuqda, haddii ay noqoto waajibaadka, haddii ay noqoto diinta, haddii ay noqoto cilmiga guud ahaan iyo tijaabooyinka kala duwanba. Waa mid ka mid a muuqaaladaas. Marka faa'iidooyinka badan muuqaalka kan, muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago aayad iyo biyahan aad arkaysaan, biyahaas aad arkaysaan iyo aayad baan rabaa halka kan inaan idinkula wadaago oo muhiima. Qur-aanka kariimka marka loo fiiriyo inuu yahay yacni mid mucjisooyin badan oo asraar badan ku duugan tahay, ayaynu waxay rabnaa nolosha si kastaba inaynu ugu fiirino, ku daaweyn laana waa anfacaya. Qur-aanka kariimka nolol uu diidaya ma jirto, yacni uu qofka u hirgelinayo nolosha wanaagsan, hadday guul tahay, hadday garasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday ruuxda tahay. Ilaa ruuxdeenna siduu u quudinayo nafta oo u dhisayo ayuu jirkana u quudinayaa, nolosha bannaankana u qurxinayaa. Qaybta tan waa qurux wax ku saabsan, yacni quruxda kitaabka Qur-aanka kariimka aayaadkiisa kala duwan siinaya. Biyahana marka aayaddan aan la wadaagayo ku akhrinaysaa, tirada aan sheegi doono, waqtiyada aynu sheegi doono. Biyahani inta taqaana waa taqaanaaye, waa maa-ul wardi ama rose water ama biyaha ubaxa, sidaad u taqaanidba. Biyahan wardiga ah ayaa aayadda tan ku akhrinaysaa ee Ilaahay qur-aankiisa ku yiri fii suurati Taqaabun: khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi wasawarakum fa axsana suwarakum wa ilayhi almasiir. Aayadda lambarkeedu yahay 3 oo aayadda saddexaad bilowga suuradda Taqaabun. Taqaabunna waa yusabixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun waminkum mu'min wallahu bima tacmaluuna basiir. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi fasawarakum faaxsana suwarakum wailayhi almasiir, ilaa aakhirka aayadkaas. Yusabixu waana juska dee qad samic, waa juska 28aad. Kadib hoos markaa usii socotid, suuratu Dalaaq iyo Taxriim iyo Tabaarak baa kusii xiga. Haddaa kor iyo xagga Baqre soo aadidna, suuratu Munaafiquun iyo kasii koreeya. Maasha Allah. Marka suuraddaas aayaddaa ku jirta, sir ku jirta iyo biyahan aan isku kaalmaysanayna. Marka biyahan ayaa waxaa ku akrinaysaa aayadda tan 3 jeer. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi wasawarakum faaxsana suwarakum wailayhi almasiir. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. 3 jeer ayaa ku tufaysaa aayadda tan biyahan aan sheegno, biyaha ubaxa. Furkaad ka qaadaysaa dabcan, oo markaa aad qur-aanka ku akhrinaysaa ama aayadda ku akhrinaysid, furkaa ka furaysaa, kadib baad afka u dhaweynaysaa. Intaad yaro u dhaweysid baad ku akhrinaysaa. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi wasawarakum faaxsana suwarakum wailayhi almasiir. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi wasawarakum faaxsana suwarakum wailayhi almasiir. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi wasawarakum faaxsana suwarakum wailayhi almasiir. 3 jeer ayaa saa ugu tufaysaa aayadda tan. Macnaheedu marka waa maxay?
Ilaahay samaawaadkan asagaa abuuray, waa ogtihiin oo waa ognahay, dhulkana asagaa goglay, laakiin ciyaar maaha, dheeldheella sidaa looma samayn. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga fasawarakum. Ilaahay wuu idin suuradeeyey. Aniga sidaas aad aragtaan buu Ilaahay ii abuuray, adiguna sidaad isku aragtid buu kuu abuuray. Sida adiga aad muraayadda ku arag dadku ku arkan buu Ilaahay kuu abuuray. Qof walba suuraddiisa yuu ku rakibay. Ilaahay wuxuu yidhi fa axsana suwarakum, suuraddiinnina waa hagaaji. Wa ilayhi almasiir, meesha loo noqonayana waa xaggiisa. Suuraddan iyo muuqaan iyo abuurkan meeshuu ka yimid yuu dib ugu laaban oo Ilaahay xaggiisa. Yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka wafacadalak fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Siduu doonayo waa. Maxaa Ilaahaygaas ugu salladantihiin oo amarkiisa u khilaafaysaan? Sidaanbubuu kuu abuuray. Maxaad xijaabku ku amray u tuuraysaa? Jir quruxsan baan leeyahay oo baag baa igu xiranoo gabar khataraan ahay. Yaa ku siiyey? Allah. Ilaahay asturuu ku yidhi jawharaddan. Maa qararaka birabbika alkariim, maxaa kugu kadiyey? Ma Ilaahay dulqaadkiisaad u malaysay mar kasta inay sii soconayso? Ninkii Soomaaliya muxuu yidhi? 9 jeer hadduu Ilaahay ku ceeb asturo, marka tobnaad waa lagu tallaabuu kaa qaaday. Subxaanaka yaa rabbi. Ilaahina waa isaga aayad kale ku yidhi laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ku akhrisa marka biyahan aayadda aynu sheegnay, sidaasuu Ilaahay ku abuuray. Maxaa qabanaysaa markaa kadib? Markaa kadib subixii wejigaa marsanaysaa, duhurkii wejigaa marsanaysaa, habeenkii wejigaa marsanaysaa. 3 jeeraa ku akhrisay soo maa? Mar walba waa markaa marin rabtid ka horra waad ku akhrin. Subaxdaa marsanaysaa soo maa? Waad ku akhrinaysaa. Markaasaad marsanaysaa 3 jeer waad ku akhrinaysaa. Duhurkaa la gaaro soo maa? 3 jeer ku akhrinaysaa, waa marsanaysaa. Habeenkaa la gaaro hurdada ka hor soo maa? 3 jeer ku akhrinaysaa, waa marsanaysaa. Wejiga haddaa rabto weji quruxsan baan ujeednaa, wejigaada quruxsanaanaya waa yacni beauty aad iyo aad u wanaagsan waaye oo qur-aanka. Biyahana ayagaa sidooda gooniya mucjiso waa qur-aanna maxaad moodaaba oo laysku daray. Ya salaam. Wejigaad marsanaysaa, ku masaajaynaysaa, weji quruxsan oo ifaya oo nuuraya oo maasha Allah ah ayaad helaysaa. Aamin insha Allahu tacaala. Wejigaadu malaa'ig buu u ekaanayaa, nuur ayuu u ekaanaya, qurux. Marsada, tijaabiya, aamina, ku dhaqaaqa, niyaddana wanaajiya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Rabbigay haydan xafido. Ku dhaqaaqa, natiijadaasi waa natiijo wanaagsane. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi fasawarakum fa axsana suwarakum wa ilayhi albasiir. Annagay nala hadlaysaa nolosheenna iyo quruxdeenna iyo jirkeennana ay noo tilmaamaysaa inuu Ilaahayna siiya hagaajista. Ku quruxsada marka meeshaad aadi lahayd meelo laysku qorayo waxaas iyagaa isku qoray, kuwaan aamin isku qoray. Marka aad baa mahadsantihiin natiijada quruxda badan iyo fariinta iyo macluumaadkaas wanaagsan baan rajeclaysa halkaa idinkula wadaago. Idaylkiin horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.